Qasrigooda ayay waxay ka shaqaalaysiiyeen hooyo waayeel ah si ay u nadiifiso oo ay nadaafadda uga shaqayso. Balse markii ay is arkeen milkiilihii iska lahaa qasriga, ayay waxay bilowday in ay ilmayso oo ay ooyso. Balse ka hor inta aanan gudagelin qisadeena maanta, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka in aad like inoo saarto. Haddii aad inagu cusub tahayna fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waa hooyo aad u halgan badan oo lagu magacaabi jiray Donna. Waxay hadda la daaladhacaysaa waayeelnimo maadaama da'deedu ay aad u weynaatay, waxayna dareemaysaa daal aad u fara badan maadaama ay ka shaqayn jirtay shaqooyin aad u ad adag. Waxay ka shaqayn jirtay nadiifinta guryaha, iyadoona khadaamad ahaan cidaha ugu shaqayn jirtay si ay u hesho quutulyoomkeeda ama wax ay cunto oo ay ku noolaato. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay iska dhex fadhiisatay gurigeeda si ay u nasato maadaama ay dareemaysay daal aad u fara badan. Kadibna si kedis ah ayaa waxaa ugu timid fursad shaqo, shaqadaasoo ahayd in mid ka mid ah qasriyada waaweyn ay ka shaqayn doonto oo ay ugu shaqayn doonto nadaafad ahaan ama iyadoo nadiifin doonta qasriga. Shaqadaasoo sidoo kale iyadana loogu ballanqaaday in ay ku heli doonto dhaqaale aad u fara badan. Kadibna waxay go'aansatay in shaqadaas ay aaddo oo ay ka faa'iidaysato, iyada oo aanan ogayn in nolosheedu gebi ahaanba isbeddeli doonto marka ay gudaha u gasho qasrigaasi. Qisadan bilowgeeda waxay ka soo bilaabanaysaa markii ay Doonaa go'aansatay in ay shaqaysato iyada oo aad u da'yar, xilligaasoo ay la noolayd hooyadeeda iyo gabar kale oo yar oo walaasheed ah. Hooyadeeduna waxay ka shaqayn jirtay nadiifinta guryaha si ay uga hesho lacag ay ku quudiso nafteeda iyo carruurteeda ama gabdhaheeda yaryar, ka hor inta aysan sariirta ku soo aruurin xanuun ama cudur ku dhacay awgii. Kadibna ikhtiyaar kale ama doorasho kale ma aysan jirin ilaa in Doona ay ku qasbanaatay in iyadu ay shaqayso booska hooyadeeda, iyadoo weliba ahayd mid aad u da'yar. Kadibna Doona ayaa waxay bilowday in ay guryaha ka shaqayso oo ay nadiifiso iyo in ay alaabaha u iibiso dadka deriska ah. Waxayna ku qasbanaatay in ay isaga harto waxbarashadeeda, balse waxay ku adkaysatay in walaasheeda yar ay dhammaystirato waxbarashadeeda oo iyaduna ay kafaalo qaaddo nolosheeda iyo masruufkeeda, si iyaduna aysan ugu noolaanin nolol la mid ah teeda iyo tan hooyadeeda. Iyadoo xilliyadaas lagu jiray oo Doonana markaas ay ahayd ama ay ku jirtay da'da 14-ka sano, ayay waxay shaqo ka heshay qasri uu lahaa nin mas'uul ahaa oo dowladda u shaqaynayay. Ninkan mas'uulka ah xaaskiisuna waxay ahayd mid Doonaa aad u jeclayd oo si wanaagsan ula dhaqmi jirtay, waxayna siin jireen mushaar aad u fara badan iyo cunto ay cunaan iyada iyo qoyskeedaba. Muddo kadibna markii ay ogaadeen xaaladda ay ku jirto hooyadeeda, waxay kafaalo qaadeen masruufka ama dhaqaalaha ku baxaya daryeelkeeda iyo caafimaadkeeda iyo daaweynteeda, waxayna jiifiyeen mid ka mid ah hosbitaaladii xilligaas ugu waaweynaa ee ugu qaalisanaa si ay u hesho daryeel aad u wanaagsan. Kadibna waxay ninkan mas'uulka ah xaaskiisa Doonaa ku dhiirogelisay in ay dhammaystirato waxbarashadeeda. Kadibna Doonaa ayaa dib ugu laabatay waxbarashadeeda, iyadoo gelinna shaqaysan jirtay, gelinna waxbarashadeeda aadi jirtay. Kadibna waxay ku guulaysatay in waxbarashadeeda ay sii wadato ilaa ay ka gaartay ama ay ka dhammaystiratay dugsiga sare, xilligaas oo walaasheedii yaraydna ay ku jirtay heer jaamacadeed. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la soo garaacay albaabka qasriga. Kadibna Doonaa ayaa albaabka furtay. Albaabka markii ay furtay ayay waxay aragtay wiil dhallinyaro ah oo ku labisan dharka ciidanka, waxayna horay u aragtay Wiilkan dhallinyarada ah sawirkiisa oo lagu xardhay meelo badan oo ka mid ah qasriga. Markaas bay waxay ogaatay in wiilkaani uu yahay cidda ay u shaqaynayso wiilkooda. Maalmo kadibna labadooduba waxay dareemeen in midba midka kale uu jeclaanayo. Wuxuuna wiilkan dhallinyarada ah go'aansaday in gabadhaani ay tahay gabar ku habboon oo mid kale uusan doonaynin. Kadibna hooyadiisa intuu u yimid ayuu wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa Doonaa in aan guursado. Hooyadiisuna waxay ahayd hooyo aad u naxariis badan oo aanan eegaynin gabadha iyo ciddeeda iyo in ay gabar shaqaale ah tahay. Isla markiiba waxay oggolaatay guurkooda. Kadibna waa ay isguursadeen. Maalmo kadib guurkooda ayay waxay dowladdu wiilkan dhallinyarada ah ka dalbatay in uu soo baxo oo uu dagaalka aado. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa soo baxay oo dagaalka soo aaday, isagoona halkaas uga tagay Doonaa iyo ciddiisaba. Kadibna wiilkan dhallinyarada ah ayaa si joogto ah fariimo ugu soo diri jiray xaaskiisa iyo ciddiisaba, balse fariintiisa ugu dambaysay ayaa waxay ahayd mid naxdin leh, taasoo saamayn ku yeelatay Doonaa qalbigeeda. Wuxuuna fariinta inteeda ugu badan uga sheekeeyey dhacdooyin aad u argagax badan. Wuxuuna ugu dambayntii ku yidhi ama u sheegay in uu aad uga cabsi qabo in nolol adag ay wajihi doonaan iyada iyo ciddiisaba haddii isaga ay wax ku dhacaan. Wuxuuna u sheegay in uu si aad ah u jecel yahay, balse wiilkan dhallinyarada ah ma uusan filaynin in hadalkiisa uu dhab yahay ama uu dhab noqon doono. Kadibna 2 maalmood kadib ayaa waxaa lagu dilay dagaalka dhexdiisa. Kadibna khabarkan ama fariintan ayaa Doonaa ku noqotay sida fallaar lagu soo gamay oo kale, maxaa yeelay waxaa ka baaba'day riyadeedii nolosha. Kadibna maalmo kadib geerida ninkeeda ayaa waxay Doonaa istustay in aysan jirin sabab ay ugu sii jirto qasrigani. Kadibna hooyadii dhashay ninkeeda intay u tagtay ayay ka idin qaadatay si ay u baxdo oo ay ugu tagto hooyadeeda si ay u baxnaaniso, maxaa yeelay hooyadeeda caafimaadkeeda ayaa wuxuu ahaa mid maalinba maalinka ka dambeeya aad u sii xumaanayay, waxayna ahayd mid u baahan daryeel gooni ah. Waxayna Doonaa hooyadii dhashay ninkeeda u ballan qaaday in marmar ay soo booqan doonto oo ay u imaan doonto. Kadibna Doonaa ayaa ku laabatay reerkeeda. Kadibna waxay raasatay shaqo kale, waxayna la joogtay hooyadeeda iyadoo daryeelaysa oo sidoo kalena sii wadanaysay waxbarashadeeda. Kadibna habeen habeenada ka mid ah oo uu da'ayay roob aad u xoog badan ayay Doonaa waxay maqashay codka laba carruur ah oo waddada marayay, kuwaasoo aad u qarqarayay dhaxanta jirta awgii oo sidoo kale aad u o'oynayay. Markaas bay intay u soo baxday waxay weydiisay magacyadooda iyo xaaladooda. Kadibna waxay u sheegeen in aabbahooda uu beertan keenay si ay ugu ciyaaraan, oo kadibna si kedis ah uu uga dhuuntay oo ay waayeen aabbahooda. Waxayna u sheegeen in muddo maalmo ah ay xaaladdan ku sugan yihiin. Kadibna Doonaa ayaa aad ula murugootay xaaladooda. Markaas bay intay wadday waxay geysay gurigeeda. Kadibna waxaa ka soo wareegatay maalmo iyo bilooyin iyo sannado aad u fara badan. Iyada ayaana kafaalo qaaday carruurtan yaryar daryeelidooda iyo barbaarintooda ilaa ay ka gaareen ama ilaa ay waxbarashada ka gaareen heerka jaamacadda. Heerkaas markii ay marayeen ayay gabadha weyn waxay awood u yeelatay in ay kafaalo qaadi karto oo ay mas'uul ka noqon karto walaalkeeda yar. Waxayna Doonaa u sheegtay in ay caasimadda degganaanayaan magaalada si ay halkaas jaamacadda uga dhigtaan. Waxayna u sheegtay hadda wixii ka dambeeya in iyagu ay mas'uul iska yihiin oo iyaduna ay si joogto ah ula soo xiriiri doonto. Warkooduna kama uusan go'i jirin, maxaa yeelay waxay ahayd hooyadoodii soo barbaarisay. Kadibna waxaa geeriyootay Doonaa hooyadeeda, sidoo kale waxaa geeriyootay hooyadii dhashay ninkeeda. Kadibna waxay noqotay mid iyada keligeed ah.
Waxayna diidi jirtay in lacag ay u soo dirto walaasheedii yarayd ee ay jaamacadda ka bixin jirtay. Xitaa waxay lacag in ay u soo diraan ka diidi jirtay ilmihii yaryaraa ee ay soo barbaarisay. Kadibna waxay Doonaa sii wadatay shaqadeedii nadaafadda ahayd si ay u quudiso nafteeda oo ay nafteeda u shaqaysato. Balse marnaba raalli kama aysan ahayn walaasheeda iyo ilmihii yaryaraa ee ay soo barbaarisay in iyadu ay shaqayso oo ay ku daayaan. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ayaa albaabka loo soo garaacay iyadoo aad u daallanayd oo dhaqdhaqaaquba uu dhib ku ahaa. Kadibna markii ay ka furtay ayay waxay aragtay wiil dhalinyaro ah. Markaas buu wuxuu ku yidhi, waxaan ahay nin darawal ah, waxaan u shaqeeyaa qoys ka mid ah qoysaska oo ah qoys ladan. Adiga ayayna ku doonayaan si aad qasrigooda ugu nadiifiso. Kadibna Doonaa ayaa sii raacday oo gurigii qasrigii aaday. Kadibna waxaa halkaas ku qaabilay mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay qasriga, waxayna u sheegtay in cidda iska leh qasriga ay si degdeg ah ugu imaan doonaan si ay iyada u qaabilaan. Kadibna iyadoo halkaas fadhida ayaa waxay maqashay cod u dhawaaqaya oo ku leh, hooyo macaan, sidee tahay? Markii ay dhinaca eegtayna waxay aragtay ilmihii yaryaraa oo ay soo barbaarisay iyagoo yaryar. Markaas bay intay u soo carareen isku wada duubeen oo habsiiyeen. Waxayna ku yidhaahdeen, maalmo ka hor ayaan soo laabannay, aniga iyo walaashay ayaana qasrigan kuu iibinnay. Dhammaan shaqaalaha halkan ku suganna waxaan ugu talagalnay in ay adiga kuu khidmeeyaan. Hooyo, waxaa la gaaray xilligii aad shaqada ka nasan lahayd. Heerka aan maanta taagannahay adiga ayaa u sabab ahaa, maxaa yeelay adiga ayaa waddada inaga soo badbaadiyey, adiga ayaa waxbarashada ina geysay, adiga ayaa ina soo barbaarisay. Tani waa wax aad u yar oo aan wax uun uga gudayno abaalkii aad inoo gashay, maxaa yeelay waxaad tahay hooyadeenii ina soo barbaarisay iyadoo aanan ina dhalin. Adigu sannado aad u fara badan ayaad ku bixisay in aad cidaha u shaqayso si innagu aan u raaxaysanno oo aan wax u baranno. Ixsaanku weligiisa waxaan wanaag ahayn ma keeno, ma jiro wanaag aanan waxba laga faa'iidaynin. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum wamaa tunfiquuna ila ibtigaa'a wajhi illaah wamaa tunfiquu min khayrin yuwaffa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Daawadayaasheena sharafta leh, waxaan filayaa qisadan wax badan inaad ka faa'iideen. Fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan, janalkana subscribe saaro haddii aad inagu cusub tahay si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.